Sida xogta aan anigu ku hayo, ciidanka qaranka Somaliland shan mar, lix mar miyaa ka badan bay gacanta ku dhigeen. Waxaana inoo caddeeyey xitaa mar ka mid a ninkii afhayeenka oo ah Cabdisaaq Falaalug lo odhan jiray. Haddaba ma su-aashaydu waa tane, ma la is odhan karaa maadaama ciidanka mar walba laga soo saari jiray oo wax laga raadin jiray oo kabacdina howlo kale ku jireen, in Faysal Cabdi Bootaan sababta loo haystaaba tahay inuu wax ka og yahay wixii meeshaas laga waday oo maxaaday siro badan inuu qarxiyo, sababtaas sababta loo haystaa inay tahay waa su-aashii.
Maxaa la soo saari jiray? Maan fahmin, bal su-aashaada kaleer galee, maan fahmin kulle, anigu maan fahmin, qof baan hoo.
Waan kala gareeyey. Waxaan kugu idhi ciidanka qaranka Somaliland sidan xogta ku hayo toddoba mar ka badan bay Laascaanood gacanta ku dhigeen. Waxaana caddeeyey maalintii ugu dambeysay Cabdirasaaq Falaalugoo yidhi annagoo nafta u yaabnay oo isla iminkaa laydin qabqabanaya oo siyaa shahaadanay oo dhinac walbana laga hayo ayay iska baxeen ee gooja caddahoodii iskaga noqdeen. Isagoo sidaa u hadlaya ayaa jirta. Marka ma la odhan karaaba Faysal sababta loo haystaaba inuu siro badan ka hayo xukuumaddii hore tagtay? Waanan salaam.
Xukuumaddii tagtayba ee iyadu miyay haysan kartaa? Midda kale, xukuumaddii tagtay iyada dee cadow la dagaalamayay baa Faysal ka qabtay, laakiin xukuumadda maanta joogta Faysal kusoo Maya, de waa Siciid waynu siinaynaa, laakiin anigu kelmad koobana baan kusii darsanaya xukuumaddii
Maya, anigu su-aashaasaan weydiiyey Siciid.
Waa sax, maya, waan isalaamayaa inankaasina su-aal buu weydiiyey. Su-aashaasi horta waxa weeyaan ciidanka qaranka ee meesha joogay horta ciidan adag bay hayn oo tababaran. Nimankan la joogayna niman tababaran may hayn, laakiin military ahaanuun badanka waxuma dhacaan. Militariga waxaa haga siyaasad ba hagta. Siyaasadda wakhtigaa hagaysay ayaa dhismanta lagu sameeyey oo ambush loo galay. Marka waxa weeyaan nimanka markaa xukunka hayay ee ay ugu sarreeyeen Biixi iyo ninka Kaahin la yidhaahdaa waa niman da'a dagaalo badan soo arkay, dhibaatada arkay. Ujeedkooda ugu weyne wakhtiyada ugu dambeeyey xukuumad ahaan ay wadeenna waxay ahayd bariga in la dhiso oo dhulka waxyaabo badan, mashaariico badan baa doonay laga sameeyo, in dekeda qalalan oo la doonayey in ay gobollada dhexe oo dhan ay maaragtay supply garayso ayaa loogu talagalay. Weliba in toos Berberaynta looga soo qaado iyadoo la cashuurin, cashuurta halkan la keeno ayaa qorshaysnayd oo la dhagax dhigay. Arrimo badan oo kale oo na way ku jireen. Marka nimankani horta niman sulux raadinaya bay ahayd. Fahan bulsho oo ama waxa meesha ka socdana may jirin, waa laga dhex shaqaysanayay meesha, hadday sirdoonka tahay iyo haddii kaleba. Waxa iyana meesha ku jirtay in Muuse Biixi siduu maalin uu hadlay uu yidhi war bara saab qura, macnaha hadday reernimo tahay idinkala joogay meeshaasi maruu gardhiganayay oo dee meel ka hadlayey. Waxa weeyaan in dowladnimadana in wax laysku dhafo ayay muhiim ahayd, dhaqdhaqaaqa iyo wax socdana aad maaragtay ka warqabto. Marka ninka markaa waktigaasi macnaha ugu cuslaa ee deegaankaasi mateli karaya wuxuu ahaa dee guddoomiyihii golaha wakiilada oo ina Khaliifa. Ninkaasi waa ninka dee lacagaha qaadayey ee lahaa dadka sanaan odhanaya, isagoo haddana dhanka kale ka shaqaynaya oo howlaha wada. Marka tallaabo kasta oo la qaadayo iyagu qoladan waxaa lalahaa idinku sidaa yeela ayaa xukuumadda lagu lahaa. Saasay wax ku hagaagayaan nimankiisa, saasay wax inoogu hagaagayaan nimankii waan la hadalnay, sidan sameeya, intaa idinku dib u dhaqaaqa, halkaasaa sameeya. Macnaha waa dad iyagoo sulx raadinaya, niman aan daacad ahaynin aanay mataqaanaa meesha ku jirin. Dhismaha iyaduna meesha ka maqnaa waxaa la yidhaha military intelligence meesha muu jirin oo badan oo saasiya. Waxa iyana qayb ka ahayd in la dhex galay dhaqaniyan, la dhex galay oonu dee garanayno Buur Madow wuxuu ku hadlayay, hadalladu ku hadlayey, waxaasoo dhan qayb weyn bay ka ahayd. Waxaa ku caddaynaya Xayaat Hotel bay ku jireen markii weerarka lagu qaaday, ay ku jireen ina Kaahin iyo ina Sulub iyo Ina Koora iyo rag badan oo noocaas inta laga dulkacay, dabadeedna weerarka lagu soo qaaday, xataa qaar ka mida bodyguardadoodu ay halkaa ku dhinteen. Macnaha taasaa kuu caddaynaysa in maaragtay siyaasadda markaa lagu hagay ee arrimahani ku yimaadeen ay ahayd siyaasad khaldan oo hub lagu soo daayey magaalada oo mataqaanayay arrimuhu way badnaayeen marka laga hadlayo khaladaadka ka dhacay meeshaasi, oo waxaan isku xidhnayn qaybta siyaasadda, qaybta intelligenceka iyo mataqaana iyo militariga, waana la dhex galay xaqiiqdu siday tahay. Marka horta furfur badan oo laga dhex shaqaystay dowladdaasi, dowladduna ama xukuumadda waqtiga jirtayna aanay iyana ahayn activityga ay meesha ka wadi lahayd uu ahaan lahaa mid ka sarreeya, waa inaad mar walba levelka la taagan yahay adigoo aad kasii horeysa ay ahayd ayaa qaybka. Haddaba su-aasha qaybteeda taasi waxa weeyaan waxyaabihii kalifayey in dib loo soo noqdo mar walbo la yidhaahdo war dee ka daaya dee waydi sidee, markaa dib loo soo celiyo oo markaa dee amar la bixinayo oo aan la ogolayn oo maalin quro BM la riday tii ka dhacday waa la garanayaa, macallinkii waa la xidhay markaa qorigaa riday moogta. Marka qaybi waa taasi horta xagga maaragtay markaad eegto wixii maaragtay caqabada ku ahaa markaa in progress la sameeyo xagga militariga. Midda kale eed ka hadlayso Faysal Cabdi Bootaan waxa uu ahaa nin daacad u ah qarankiisa, waa xaqiiqi jirta. Waa nin military ahaa, waa nin jahbado badan soo maray, waa nin noloshiisa intii u badnayd ku dhex jiray dhimasho iyo geeri intaba ku dhex jiray. Waa nin calool adag, waa nin geesiya, waa nin dhiirada, waa nin dhaqaaqi waayey xataa markan dambe oo tegi waayey. Waxa weeyaan ninkaasi waxa uu ciidanku xataa haystay ciidan adag bay ahayd. Markaa dee kolley ninku markuu taliye yahay wixii ka dhacay meeshaasi wax badan buu ka ogyahay. Marka keliya noqon mayso in waxa uu ogyahay ama xoog uu hayo loo haysto. Waxa weeyaan in mataqaanaa lagaaga dhiga torture unbaa ugu muhiimsan. Markaad iminka dhinacan ka eegayno waa arrimo siyaasiya oo de mataqaanaa wax badan oo la samayn lahaa dadka looga dhigayo war waxaana halkan inagaga xanibani ayaynaan waxba samaynin kana inagaga xaniban. Marka military ahaan bay dhaawac ku noqotay progresskii iyo mataqaanaa iyo wixii la qaban lahaaba waxaa laynooga dhigay Faysal Cabdi Bootaanba iyo maxaabiis baa meesha ku jirta. Marka dee tallaabo la qaadi karaa ma jirto moogtahay oo qayb iyana ka mid ah. Marka horta uma malaynaye ka mid unbay noqonaysaa hadday jirtana taa aad i weydiisa.
Waan fahmay. Marka su-aashii waa koley
Hortow de adiga saad rabto annagu waan ku fahansanahay. Qiil baad u doonaysaa nin reer wadaniya baad too inagu waan isfahansanahay.
Maya, dee ii kaadi de, maasha Allah.
Mee kuu kaadi?
Ninka u daa inaadan u daa inanka su-aasha ay weydiiyo
Dee waaye waan aamusay.
Waa nin waa reer wadaniya, waan sognahay, waa xukuumadda.
May ha waa wada, aniguba wadani baan ahay, wad.
Waa sax.
Sidan xogta ku hayo aniga, dee wixii aan sheegayo waxyaabo badan oo xoga caddayna maadaama aan platform ka hadlayo. Ciidanka qaranka Somaliland Gooja Caduu fadhiyey, Maraaguu fadhiyey, Laascaano duleedkeeduu fadhiyey. Ciidan badan baa joogay gobolkaas oo ilaa dhowr guuta ah.
Ninkan waa dhagayara, dadka waktiga sii dee. Ninkan waa dhagayara weeye. Inaadan wax ma kuu sheegaa Boorisow?
Inaadan ii kaadi dee.
Dadka wakti sii inaadan, waxa waanu ka dharagsanay annagu.
Dee hayo, su-aal baan weydiinaya, ninka ma waxba weydiiye.
Xataa Siciid inaan waxba ka weydiino ma doonayno.
War su-aasha mid aan idinka yara dhex galo.
Waanu ka dharagsannahay. Waan ka dharagsannahay.
Su-aashaasi waa arrin military.
Waa nin su-aashan
Dad badan oo muhiima jooga.
Aqaylin.
May su-aasha hay su-aasha hay
Maxaad oranaysaa? Su-aal baan anigu weydiinayaa, xaqiiqaan u haye.
Hal
Maya, maya, dhegeyso.
Maya, dadka wakti
inaadan inanka hadlaya la hadlaya.
Horta muudka kala gala, muudka kala gala, waa inu
Horta iska daa dee.
Dadka wakti sii
Maya, maya, maya,
War horta iska daa, su-aal
inaadan.
Waa ceeb weeyaan waxaa la sameynaya Ninkan Red Sea, anigu waxaan aaminsan lahaa, maasha Allah, dhegeyso.
baan ninka weydiinaynaa.
Red Sea waxa weeye wuu inoo caddeeyey mabdiisa si wax u jeega wadan arkaynaa, laakiin su-aal baan doonaya inaan weydiiyo adigoo waxa soo ka sheekeeyey.
Daal calow su-aasha weydiin, adaa su-aal wadee.
Haye Moorisow, su-aashaadi waa dhiibatay. Qofku hal su-aal buu leeyahay, Moorisow.
Su-aashaadina waa lagaaga jawaabay dadka.
Qof Laba su-aalood saddex bay qaar weydiinayaan.
Moriso, waa kuu soo wareegtay. Ha kuu soo wareegtay.
Aniga waa tan su-aashii.
Ha kuu soo wareegtay.
War nabiga lagu saliya, allahuma salli salli alayhi, waar alla saliya dee waan iska bixi haddii kale. Waxaan mid baan idiin sheegaya.
Moriso, waa kuu soo wareegtay Walaal, ha kuu soo wareegtay.
War mid baan idiin sheegayaa inaad erow dhegayso, hal baan idiin sheegayaa. Horta ninkaasi su'aal arrin military ku saabsan buu i weydiinaya, arrimaha militarigana anigu kama jawaabo. Waa mid weeyaan.
Waa Mahadsantahay. Aduu su'aal baa la weydiinaya.
Marka arrimaha militariga iyo baysaskooda iyo meeshay deganaayeen kaala mid baanahay, waxaan aqoon u leeyahayna marka arrinkaasi ma jiro, taa kama jawaabi karo. Maasha Allahna waxaan idhi aniguma wadani baanahay, dee wadaniyadu tii xisbiga maya, aniguma wadani baanahayo.
I know, I know,
Ya.
Waan ogay walaal, waan ogay anigu.
Su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso resi. Waxaad tiri inay dad la shaqaynayey oo soo halqaaday Khaliif oo ka mid ahaa wadani oo baadhiga ku jiray, oo sheegtay inuu ka mid ahaa ragga la shaqaynayey huwantay dadka waddanka kasoo duulayay. Maxaa markaa caddaynaya inaad si fiican u harashay oo u sheegtay inay wadani laftiisu ka mid ahaa dadka waddanka kasoo duulay? Maxaad arrintaa u caddayn weyday?
Horta Cabdirasaaq Khaliif cirka kamuu iman, xisbi buu ka yimid oo ololeeyey oo keenay meeshan. Xisbigaana weli haddaa meeluu kaga baxay ma garanayno, waana xaqiiqdee. Hoggaanka xisbiguna may sheegin ninkaasi inuu fataro noqday iyo inuu dee dhibaato geystay, midnaba may sheegin. Marka
Soo ku Xirsi sheegay waxbaana dhegaysanay, soo ku Xirsi ka saaray.
Wareedhe Morisow, dee ninkani maaha dee ninkani maaha dadkeeni TikToka ku murmi jiray.
War yaa Ilaahay yaqaana, war naga aamus.
Morisow, igu ixtiraam inankan inaadeer.
Ma anigu hadday jirtana maan maqal. Horta anigu waa laga yaabaa inay jirta, laakiin anigu maan maqal, maan maqal iyadoo laleeyahay xisbigu intay bayaan soo saareen cad. Qof hadlay kama hadlayno, waa bayaan baa la soo saaraya oo laga hadlaya, la odhanaya ninkaasi oo xisbigaa ka mid ahaa, saraakiisha xisbiga ka mid ahaa, arrimahaas iyo arrimahaasaa lagu soo eedeeyey. Waa markaynu formal procedure ka hadlayno iyo habka loo maro aynu ka hadlayno. Miyay dhacday in miidiyaha lala wadaagay oo arrinkaasi laga hadlay oo maaragtay la soo saaray documentkii markaa ninkaasi lagaga qaaday xilka iyo waxyaabaha lagu soo eedeeyey ee lagaga qaaday xilka? Intaasi ma jirtay?
Maya, maynu maqal.
U soco, ma jirtee.
Waa sax.
Way jirtaayo, si cad buu Xirsi beesha uga saaray.
Siciidow, su-aashaada Jawaabtaada ku soco inaad way Mar uu hadlay way jirtay, laakiin sidan uu sheegayo uma hadal anaa sheegay.
Haddaanad la socon iyo haddii kaleba. Inaar si cad baa looga saaray. Aqbalaadii uu iscasilayna waa laga aqbalay markuu yidhi xubinada waxaasoo dhan waan iska casilay. Marka aniga waa igu buuqdeen.
Caqliga siinaya inaad tiraahdo qof baa iska tuuray iyo
Su-aal muhiiman islahaa weydii. Eeg inkaadiya, idinku waxyaabo kalaa ku beerbeeraysan.
Haye Morisow.
Su-aal muhiimaan doonaya.
Morisow, bal inanka Cali Global baa
Waxaa ninkan dadka muranka geliyey, dadku waa kala faa'iidaystaan. Waxaa way iska tuur inankan moogta.
Dee ha, anigu waan
Dad xanuunsanaya intaad dad soo anfitaysid baa dad xanuunsanaya soo dhex dhigaysaa.
Eeg Morisow.
Iska tuur inaadeer.
Dee aniguna waan ixtiraamaya inanku, wuxuuna yidhi dee waxa ay wasiiradii ka mid ee waan ixtiraamaya wasiiradaydii baan ixtiraamaya.
Maasha Allah, Waxaa jirta waxa weeye edo ma dhici karto inaa misinformation dadka meelaha laga sheego oo la sheego wax beena. Waynu arkayno shalay ugu dambeysay oo arrinta Maraykanka iyo wax been ka sheegayay. These people dhibaatay leedahay. Iminka ninkan ixtiraamayna, su'aalahan weydiinayno si wanaagsan ha u hadlo. Ninka waa nin free, waa nin agent wey. Inagu waxaan rabnaa in su'aalaha weydiino waxa weeye dalkan iyo ummaddan dalka laguma soo duulin, waxayna ka heleen dad ku soo duulay, dad u shaqeeya gudaha jooga. Annakaa la shaqeynay sirdoonka, annaka ogeyn, waananu ognahayna. Ninka ogan way noo sheegay. Lama odhan kara maanta ninka dadka jooga ee political partyga wadani inayna dalkan iyo ummaddan doonayna inay dhibaato ku yihiin. Waynu arkaynaa, waynoo cadaynaysa, waynu arkaynaa. Dadkuna ma hayna been loo sheego. This is the problem. Anigu waxaan doonaa waxa weeye inamadan journalistka reer Somaliland waxaan rabnaa investigation baan rabnaa, journalist oo detail dadka u sheega waxaan dhacaya. Kumay bilaamin overnight, way soo karkarmayeen, waa laga shaqaynayey wadama waxoo dhan way jireen. Waynu ogeyn the biggest agent, waad ogeedeen inuu Garaad Ismaaciil lahaa dad waan la shaqaynaynay, arrimaanu ku dhamaysanay arrimaha markaan Somaliland joognay. Markaa lama odhan karay aniga maanta dowladda iyo Somaliland way khaldanaan kartaa, waxa weeye muqaam baa ka maqan, laakiin dad kula jooga oo kaa maqan oo la shaqaynaya. Maanta ninkaa aynu ka hadlayna la yidhaahdo muxuu ahaa Faysal, uma xidhna Faysal Dhulbahantay iyo dad arkayna cararaya, waa dad reer Somaliland gudaheega jooga, political partyga waddankii waynu ognahay. Marka haddii dadkan loo sheegayo, dadka runta la gaarsiin waxa weeye inaa loo sheego what's going on behind the door inside in Somaliland gudaheega. Dadkan iyo ummaddan meel xun baa lagu wadaa, waana arkaysaa.
Anu waxaan rabaa inaad raggiina journalistka su'aalaha markaad diraan weydiinaysaan waa soo noqnoqdaan. Please, ininku baara, investigation gala, dadka wax soo ogaada, xogta baara, dadka u soo gudbiya. Haddii kaad noocan oo kale intay qabsaan bay dadka been u sheegayaan. 120,000 oo jeer bay dadka been u sheegeen. Dalkan waa lagu soo duulay, ha laga qabto dadka, laga qabto dad foojinaa ha noqdo. Annaga ninkaan nii baahana, you guys are the informer. Annaka in wax noo sheega, ninkaan dhegeysanaa all the time. Markaa soo war soo saartaan waanu dhegeysanaa. Please, warka noo doona oo dadka fashiliya, qofna ka cabsoonina.
Iminka Cali Globalow, hadalkaadaa wata. Xalay waad joogtay halkaa, waxaan ka daaray Siciid Uleeye waraysigii uu waraystay ina Faysal Cabdi Bootaan. Waraysigii shalay baraha bulshada maanta isla markiiba arrintii xalayna halkanaa layidhi waa been, inantu aksankeenaba male. All afdan maanta TikToka waxa saarayd inay arrintaasi been tahay oo aynan inantaasi ina Faysal ahayn ee fooste lasoo riixay tahay. Aniguna waxaan teergareeyey inaan Siciid Ileeyo oo aanan weligay dee waraysigiisa iyo meelaha aan ka dhegeysta mooye aanan arag, inaan baadi doono oo idhaah oo yacni waxa weye arrintaa xadhka dhaadheer intaan u xidhay aan baadi doono oo kasoo hadlayo arrintaasuu inoogu kaleer gareeyo. Haddii run kasta la sheego, shaydaan mar hore uu Siciid inoo macneeyey, dunidii waxaa jooga shaydaan wax kasta oo wanaagsan beenaynaya, wixii xumaana haddii bidkay ta'kiidinaya, oo nin waliba waxa uu rabo baa sax u noqonaya. Hadday xun tahay oo aad rabto, waxaad samaysanaysaa baadhi ku taageera oo aan iyagu qadiyad iyo allatoona midna aanan aqoonin, laakiin taageera aad ka hesho oo waxa aad rabto aad marsan karto. Sidaynu aynu baldayrkaa uga gudbi caqabada bal sidaynu caqabadaa uga gudbi karnaa dadka reer Somaliland?
Caawa su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Balukaadi horta, bal Cali, idinkaaban idin weydiiyey.
Ilaa Cali Global baan weydiinayaa su-aashaas, dadka Kulmiye iyo dadka
Caqabadaas.
May Cali ha weydiina Siciid baa ha dhammaysto Siciid.
ayaan idin weydiinayaa. Ikaadiya. Waa ikaadiya.
Markuu dhammaystay su'aalaha la weydiiyey inaad ayaynu inagu isku soo noqonaynaa inanka ciddii su'aal weydiinaysa ha weydiiso.
Car waxaad iiga jawaabtaa aniga su-aashaas su-aashaas anigu waan la waan idinkala warwareegay, waa su-aal rasmiya, waan idin weydiinaya caawa. Bal maxaa isku soo beegay mudaharaadkii Burco iyo shirkii Kulmiya uu qabsaday ee uu Muuse Biixi ka qayb galay ee uu yidhi xukuumaddii maxaa hayday dad kale gacanta u gashay ee waa in mucaaradad adag lagala hortagaa buu yidhi? Maxaa laba mudaharaadka iyo isku soo beegay?
Xaway Kulmiyaa ku qufulanaya ninkan inaga deji dee. Idaacaddan ba kama hadlaye.
Iikaadi de, iikaadi.
Waana idaacadda Kulmiya
Waar iikaadi.
Morisow, Qolalkiina ka sheego, iga daarintaa.
taale deg.
Su-aal baan doonaya ninka inaan weydiiyo.
Inaan waan qolalkiina ka sheego waxaa beenta qolalkiina ku sheekaysa.
Waxaan umaleynaya koley bahashu way isku socotaa.
Maasha Allah, anigu waxyaalahan rabay inaynu ka hadlo imika inuu Radsi kolley waa new news ku jira, waa rajiida mogtay, anigu hore market, laakiin waa nin dadaalaya. Edow, all wixii shir ee ka dhacay ee Somaliland lagu soo duulayey all since 2017 ka horreysay, Khaliif mid buu ahaa, haddana partigana ku jira. Ima siinaysa innaka inaynu dadkeena been u sheegno.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waroon salaamaya, waxaan filayaa inay gaadhay waqtigii anigu waan ka baxayey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Walaal, sug sug.
Inaadan Siciidow, hal su'aal inaadan Siciidow.
Sug. Kallaayow, sug sug.
Inaadan intaadan ka
Waa hadduu dee time haysto, waa hadduu time haysto dee kolley waa drive garaynaya shaqana malaa ugu jiraa.
Bal dhaqsada waaye Su-aal haddaba iyaynaan dibeyt geline, laba su-aalood meelahaasi haddaad ii sheegtaan markaa waan okay.
Aye in adeer, salaamu calaykum horta dhammaantiin ya jamaaca.
Su'aal, hal su'aal oo soo koob.
Calaykum salaam.
Waxna waa eg, waa debate, waxna waa su'aal. Kalaana su'aal baynu siinaynaa, dabeedna waynu fasaxaynaa Siciid leeyahay. Okay.
Sug eedo, haye. Siciido walaal, 12 August 1949 waxaa la saxeexay is-afgarad ah maxaabiisaha la kala qabsado kolkay dagaala dhacayaan, is-afgarad ah oo lagu protect garaynayo maxbuuska, ina gaajo lagu dilin, ina la bahdilin, inaanu hostage loo qaadan, hadduu dhaawacmayna la daaweeyo, hadduu daawo qaadanayna daawadiisa la siiyo. In maxay ahayday maanta Faysal Cabdi Bootaan waan arkaynaa, humiliation baa lagu samaynayaa, isagoo caagad sitaa la soo wadayaa, suuligii buu nadiif iyo dee ammaan ku geli kari laayahay, wuu jiibsan kari laayahay. Mar walow dhibaata dhacdaba maxay ahaydayeen waa la soo keenaya, waxaa laleeyahay xali sheekadan, sheekadaas oo nacamtii u gargaaro dadkaagii kacay amba maxay ahayd markuu Ilaahay subxaana watacaala uu dildilaaciyo cuqubada, orodoo adigu gargaar video kala qabooji baa laleeyahay. Taasina waa hostage, nin maxbuusa oo xidhan. Xeerka 12 August 1949 wuxuu dhigayaa in Faysal Cabdi Bootaan la daaweeyo, cuntadiisa la siiyo, xiriirka dadkiisa laga goyn, hostage loo qaadan, La bahdilin, laga soo hadalsiin. Markaa dadka maanta waan ognahay Faysal Cabdi Bootaan cidda haysatuu u xidhan yahay, waan ognahay dowladdan uu u xidhan yahay, dad la shaqeeyo u xidhan yahay, dad tolkiyagu u xidhan yahay. Markaas Faysal Cabdi Bootaan sii deyntiisa
Soo gaaba eedaynanku time ma haysta buu yidhi, waa debate.
May Haa, sug eedo.
Su'aal way ka
Sii deyntii eeg, dowladdana waxaan arkaynaa inay odayaal u dirdirtay dad aana noloshoodaba maxay ahayd kafaynin oo iyagii dawarsanayay tiri nabad noo keeno, maxaabiistayda noo soo daaya. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa maxaabiistaas inay kala wareejiyaan ICRC du amba Red Cross dadka loo yaqaano. Marka ma la odhan karaa yacni dowladdeenani siday u socoto iyo dadkana Faysal Cabdi Bootaan ay u xidhan yahayba inay xeerka 2 alif August 1949 ay jebiyeen, oo wadankaba wax xeera oo lagu dhaqmaya aanu jirin, haddii dastuurkii Somaliland tahay iyo haddii ay tahay tii internationalka ahayd? Ma la oran karaa haddii markaas aanay dadkani de waxba respect garaynayn, Ilaahay respect garaynayn, Somalilandernimo respect garaynayn, Sheekh Isxaaqnimo respect garaynayn, international lawgii respect?